Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay roobab xoogan oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Baydhabo.
Maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay saameynta ka dhalatay roobabkii ka da'ay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Warar kala duwan oo ka soo baxaya safar maanta Baydhabo ay ku tegi lahaayeen musharaxiinta mucaaradka ee maamulkaasi oo baaqday.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in la joojiyey lacagihii Al-Shabaab ay ka qaadi jireen shacabka.
Hadalhayn fara badan oo ka dhalatay safiiro ay dowladda Kenya u kala magacowday Soomaaliya iyo Somaliland.
Maamulka gobolka Mudug oo ka warbixiyey dagaallo ka dhacay qaybo ka mid ah koonfurta Mudug.
Dad ku dhintay daadad ku rogmaday qaybo ka mid ah dalka Hindiya.
Iyo hogaamiyihii mucaaradka Uganda oo la xiray.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Khamiis, taariikhduna waxay ku beegan tahay 5-ta bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2023. Warkeena duhur waxaa soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, waxaana wadajir halkan uga akhrinaya Cabdicasiis Siciid Beereed iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay roobab ka da'ay qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, xilli maamulka Koonfur Galbeed ay ka hadleen saameynta ka dhalatay roobabka iyo daadadka ka dhashay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka daayay roob aada u xoogan, kaasi oo saameyn ku yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Roobka ayaa wuxuu wadataa daadad aada u xoogan oo sababay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac, iyadoona qeybaha magaaladaasi ay maanta yihiin kuwo kala xiran oo saameyn xoogan ku reebay roobkii ka da'ay magaaladaasi. Mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa xaqiijiyey in hal qof uu ku dhintay, tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen roobkii saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Baydhabo. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in roobkaani aysan horey u arkin, islamarkaana uu wato daadad aada u culus.
Waa meeluna tirowna buundadii aragaytan wala biya dareere. Marka horta nicmada Ilaahay shani in laka shukriyo, laka mahadiyo. Tan xigdana mayba deegaanadu dad badan oo barakacayaal degan oo saameyn weyn ka weldadaas oo manatayaal hoog leh iyo roobkun ama daadadkun ku reebo yoonanka jarna. Marka dadkaas maylan baahanya in la garab surumo ama la caawi. Mayba daadadkun iyo roobkun mayba saameyn ka weldadaas inay bacyaalkii ama meel kale wali kale la ka caawi karo oo la ka caawi. Waa tan kalena dadka oo bohlo agaarada iyo degan may codsadaan ama mayba sheegan inay feejignaadaan. Waa mayba roobka bilaawday, waa marwal may fladaas daad xoogan ama iskale mayba dhibaatadiisu kiinshanado ama guryaalka siin galo. Marka dadka bohlo agaarada degan niyona mayba may kuwaaniyaan ani mayba isku feejignaadaan marka.
Roobkii ada 10 saac bilowday ilaa iyo hadda mayba waa salaad subaxigii midala tukaday socday. Alxamdulilah, si oo raadraadkaysan kaaramayta ama saameyntiisan kaarayta mayba waa roob biyo eed badan qubdi wal nimcaysadii, alxamdulilah. Walow xaafadaha qaar iyo dadka qaar cabashaha ku muuqday oo yacni dadka qaar dad oo iska saboolaysan oo dadka oo iska danyar ahaayeen, dadaa mayba waa yacni guryaashu saameyn ku weladii, dadaa yacni awlaadiyo guryaal ilaa haddaan ka bahwaysan biyihii saameyntiisu ku weladii. Mayba waa guryihi qaar waxyaabihii dadka qaar alaabtiyo binaanka yaala, dadka qaar raashinshiyo binaanka yaala, dadka qaar mayba waa meelo hataa xoogaha yar salaa subaxun hataa mayba waa hiraabtun raashinka karsadan yaa waasinyin ilaan dhulkiiba biyo degan nimcena ayin, alxamdulilah. Laakiin xoogaha yar roobka eedanka ta badanay roob oo in muddo sanadooyinkooy mahayna. Tan kale reer Baydhabo bulshada meenka baaqay waalidiinta in roobka nooco inti socda in awlaada laku warhayo, awlaada la hanisku fasaxna hadhow dem awlaada onoga biyo oo qaadi inta leera fadi awlaada may fayle ku warhayna. Hadda may muuqana meelon roogna buundudu biyo xoog badan wada ma argahayna, awlaad badan oo haddana waalidiinta ku warhayna argahayna.
Dhanka kale, agaasimaha wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed oo asna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ugu digay shacabka inay ka fogaadaan goobaha ay daadadka marayaan, maadaama daadadkan ay yihiin kuwo markaasi saameyntooda wata.
Dhammaan bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan dadka ka nool magaalada Baydhabo, sidiisan aragahay tan waliba bilaawaday xilligii deerta.
Walibana jaray dabcan fariimo la wadaaga arrimoogun oo ini ku dhalada koran daadad iyo micnaha dhibaatooyin fara badan. Marka wali faday dadka iniyo dhiga unku hirina, hindho unku hirina fariimaha wacyigelineed ee dawladda dhinija ku kooyow sida sax iyo anqaadadan, ku dheeradan goobo boholo eh, ku dheeradan goobo buundooyinka eh, ku dheeradan goob kasta oo biyo wadeen eh ooya ku mid ata buundadan un hatu korsurugno isiinba araga haytan. Dadka inta badan wayba dhiyaaseen meelaha biyo ini lahakawada xoom lanaska kooy, taas oo marka dambena yo ku dhalada koran dhibaatooyin ooya ku mid ata dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Marka wali codsado lahaynay ini dadka si eedeena lanka nagnaga fariimogaasna iyo qaadadan, waana anka kadsoogna fariimaha la sheegawna mayleera oo wacyigelineed ee dhiniga madaxda iyo weliba hay'ado shaldubanku kooyasona iyo si sax eh oo feejignaangay oon qaadadan. Inin aragna mayla eraay wal dhadheel eh, inin aragna mayla eraay wal lusku eri, laakiin si isin araga haytan hindhooyinga siin maalan eh xaafado shalduban ee magaaladiiya shal hirin, goobo badan oo jidid oo lanas maraaya shal hirin. Taasna mayla eraay wala sababay araga haytan daadadkan iyo biyogun tirada badan. Marka wali si naxariis leh mar kale aan ku codsaday dadka inay fariimo isdeersiyaan, dadkana mayla eraay les caawi, les gargaara.
Hay-adda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay digniino u direysay shacabka ku dhaqan gobolada dalka, waxayna sheegtay inay soo socdaan roob iyo daadad aada u culus.